Sida u dhaqankaa dowladii xukuumadii kala dambeeye Kulmiye, xukuumadda Kulmiye loogama baqaayo waxyaalaha aanay dhaqankaba u lahayn ee ayagu ka soo dagaalameen ee ay dadba hortood ka diideen. Waxa nool oo imika maamulka haya oo xukunka haya Kulmiye waxa weeye dadkii ka dagaalamay gardarradii iyo xadgudubkii iyo digtaytarnimadii Maxamed Siyaad Barre ee naftooda u looga biqi maayo fikriyan inay aaminaan wixii ay 20-ka sano ka dagaalamayeen, ay naf iyo maal u hureen, ay dadkala ay ku dagaalgeliyeen, inay iyagu dib u qaataan intii hawshaa soo martay. Macquul maaha in looga baqo. Waxaa kale oo aan looga baqaynin in ay qarannimada Soomaaliya jiritaankeeda iyo hirgelinteeda ninna ka dhegaystaan, dowladda uga habradaan, dan kaloo ka raacaanna waa inaana jirin qofka soo maray halgankii dalka ugu dhintay oo looga baqo. Marka xaaladda maanta aynu ku jirno, waxaynu u baahan nahay in danta guud ee qaranimada la wada eego, siyaasi, sheekh, dumar, rag, brofesor iyo bulshada inteeda kaleba, danta guud in la dhowro oo aanay ka hormarin taad waa doonaysaa sida rag badan yeelo. Midna waa loo sheegayaa, nin sharciga ka weyn ma jiro. Madaxweynaha adduunka ugu xoog weyne waa Trump, maanta maxkamaddu saaray oo wada lagu qaado. Marka waa inaynu innaga oo dad aan badnayn ah oon aqoonsi haysan oo intaa soo dhisannay, maaha inaynu dan shaksi ama urur ama kooxii ay burburiso qarannimadu, waa inagu dhacsiin. Amniga waxaynu u gudbaynaa hay'adaha amniga. Waxay ka kooban yihiin ciidamada qaabilsan hawshaa oo fara badan, badda, beriga, booliiska, intelligenceka, sirdoonka iyo inta kaleba, iyo shacabka. Inagoo isku duuban baynu amniga ilaalin karnaa intaynaa soo iskaashato. Hawsha u badanna waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan xisbiyada qaranka iyo ururadu. Ma aha inay dadka balaayo u horseedaan iyo khilaaf, waa inay waxna doonaan, ra'yigana ku dhisaan. Hadduu xisbi yahay, ra'yigiisa: maxaan anigu dalka u qabanayaa, waddadaasaan hayaa, waxaasaan korinayaa. Laakiin waa inaanay noqonin ama ku ciideey ama ku cunay. Taas Somaliland kama hirgeyso, hore u diiday, shacabkuna taa maqli maayo. Shalay waxaan maqlaayay oday guurtiidii hore ee shirkii Burco joogay oo adhiiro ah oo idaacadda ka hadlaayay, seerida lagu wareysanayo, wuxuu soo horreysiiyey: xisbiyadu xaq nooguma laha dhiigga ii shuba iyo kaalaya dagaalama, waxay nagu leeyihiin cudur, taasaynu qaadanayna. Ii cudur buu xisbigu leeyahay, wax kale maaha.